Walaalayaal, maanta waxaan rabay inaan idinkala taliyo ama idinkala hadlo hal arrinoo aad u soo badatay maalmahan. Way jiri jirtay, laakiin bisha Ramadaan aaday u soo badatay. Arrintaasna waxaa aad u sameeyo gabdhaha aad u sameeyo. Waa arrin dadka laga yaaba inuu isdhahayo kale waa kufaan ama wax wanaag uu malaynayo. Ma xumo, sideeda ma xumo, laakiin dhibaato weynay kuu keenaysaa. Runtii dhibaato weynay kuu keenaysaa. Arrintaasaan rabaa inaan idinkaga digo oon dhaho iska dhaafa intaysa dhibaata idinkaga imaanin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dadka bisha Ramadaan loo dembi dhaafo ku liibaanin Ilaahi subxaana wa tacaala nagu daro. Allahuma aamiin. Walaalayaal, markaan arko waxyaabo wanaagsanna waxaan jeclahay inaan idinkugu bishaareeyo. Markaan arko waxyaabo idin dhibaysa ama dhib noo keenaysana waxaan rabaa inaan jeclahay inaan idinkaga digo. Maalmahan waxaa aad usoo batay, haddaa aragt bil Ramadaana lagu jiraa, gabdhaha waa aragt, kheer Allah siiyo, cuntadaa lagu faanay. Ani kanaan keliya miisaa lasoo buuxina, meesha lasoo dhigaa, maxaa sambuuse, maxaa bur, maxaa hilib, maxaa baasta, maxaa casiir, bisbaas, boqol kala duwanaa lasoo dhigaa, miiska lasoo dhigaa, meesha lagu faanay, miiska lasoo saxaa, aa lasoo daadinaa. Waxaa li maasha Allah, hala fiiriyo, maasha Allah, maasha Allah. Qaarkoodna ayagoo cunayeen soo dhigayeen meesha. Laakiin su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, hadduu adiga Ilaahay ku siiyey cunto, ku siiyey dhaqaalo, ku siiyey cunto aad karsan kartid oo miiska aad soo buuxsan kartid, ma kula tahay dadka dhan inay sidaada kale cunto haystaan? Ma umalaynaysaa? Haddii adiga taqaanid sida loo kariyo xataa cunto macaan miiska aad soo saari kartid, ma kula tahay dadka kale inay sidaadoo kale ay kuku yihiin oo cuntada kari karaan? Su-aalooyinkaas dhanaa loo baahan inaa isweydiisid. Waxaa laga yaabaa cunto macaan meesha inaa soo dhigtay ee ishiisa ku dhacdo qof maanta wuxuu cuno haysanin, qof maanta oo qax oo dhibaato haysato wuxuu cuno haysanin, ama hilib intaasoo maalmood aan cunin, ama sambuus intaasoo bilood aan cunin. Markuu ishiisa uu ku arko meeshana uu yaalo uu maasha Allah kuu dhehi waaye, maxaa kugu dhacaya? Walaa Allah ku barakeeye. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha isha keenayso ama dhibaatada kuu keenayso. Inaad iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Intaas waxaa kaaga sii daran, adiga haddaa kuugtido si fiican u karin kartid, do you think dadkan gabdhaha dhan inay sidaadoo kale u kari karaan? Cuntada yaa lagaa haleynin, naftaadana dhib ha u keenin. Ugu dambeyntii walaal, hal wuxugu haddaa adiga fiican tihid oo qalbigaaga fiican yahay, dadka dhan sidaadoo kale ma ahanay ku talagal. Qofka farahan oo kale, farahan ma siman yihiin? Farahayga ma siman yihiin? Hadda maya, sooma waa kala dheerin. Ibni aadanka saas waaye, kii fiican mid xunaa jiro, kii maasha Allah kuu dhahay kii ku ilaynaya jiro, mid qaniyaa jiro, mid bakhiilaa jiro, mid wanaagsan, mid xaasidaa jiro. Sidaa darteed nicmadaada qarso, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kuu barakeeyo. Waxaa sadaqaysanay sadaqayso, ayno inaysan xumaan ka ahayn. Waxaa is leedahay bas tus nicmadaa haysatid oo kale, laakiin wixii dhibkuu keenay waa layska ilaaliyay. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembiga iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, maalmihii dambeeyaa la marwayay. Cibaadada ha lagu dadaalo, qiyaamka iyo tahajudka iyo salaada, sadaqada, soonka ha lagu dadaalo. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka loo dambi dhaafa ha nagu dara, leylat alqadrna Allah na waafajiyo, aamiin. Fadlan walaalaha kale usii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.